Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastacuunu calaa umuuri dunya wadiin. Saxaafadda sharafta leh iyo dhammaan dadweynaha reer Somalilan ay fariintan ay gaadhayso, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta way taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2026, waanu joogno xarunta guud ee xisbiga Kaah ee magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay maanta halkan waan idinku yeedhnay inaan ku qabto shir jaraa'id oo aan kaga hadli doono saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan si kooban uga hadli doonaa arrintii eedayntii loo soo jeediyey afhayeenka guud ee xisbiga Kaah iyo halkii ku dambeysay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa colaadda ka bilaabantay iyo dagaalada shalay ilaa maanta ka socda gobollada galbeedka Somalilan, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Si kooban baan uga hadli doonaa qodobkaana. Waxaa kaloon ka hadli doonaa qodobka saddexaad, arrinta ku saabsan shidaalka, sicirka shidaalka oo taariikhda halkii ugu sarreysay maanta gaadhay. Aan ku bilaaba ee arrintii iyo eeddii loo soo jeediyey afhayeenka guud ee xisbiga Kaah, Cabdirashiid Caydiid, guul bay ku soo dhammaatay. Kelmadda guul waxaan uga jeedaa waxay ku soo dhammaatay, dee waad ogeydeenoo xisbiga Kaah markii horeba mowqifkiisu waxa uu ahaa arrintaasi in loo soo maro sifo sharci oo sharciga loo maro. Marka mar haddii ciddii qardajeexaysay ee sharciga dhinac socotay ay ku soo dhacday jidkii sharciga, hawshaa xisbiga Kaahna wixii kaga aadanaa, qaybtii kaga aadanaa buu ka galay. Waxayna ku soo dhammaatay waarankii ay maxkamaddu u soo goysay Cabdirashiid Caydiid, afhayeenka guud ee xisbiga Kaah, in la laalo oo la joojiyo. Markaa waxaan jeclay arrintaa inaan intaasi ku dhaafo, hawshaas saasay ku dhammaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo colaadda ka soo aloosantay iyo dagaalada ka socda gobollada galbeedka Somalilan, gaar ahaan Awdal iyo Salal, gaar ahaan deegaanka Lughaya iyo eryadaas. Waxaan jeclahay marka hore inaan tacsi u diro dadkii halkaasi ku dhintay, inuu Alla u naxariisto, dadkoogii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan au ka siiyo, inta dhaawacanna in Eebe subxaanahu wa tacaala au u boogadhayo oo caafimaad deg dega siiyo. Tacsidaa waxaa ii raaca ama noo raaca haddii aanu nahay xisbiga ka, halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed waanu u dirayno dadka walaalaha ah ee deegaankaasi wada degan, ee ceelka isku midka ah ka wada caba, deegaanku ka dhexeeyo, abtiga iyo ehelka isku ah. Waxaanu leenahay walaalayaal, hubka dhiga, xabadda joojiya, nabadda qaata. Waxaan leenahay maray noqotaba waa la hubayo, waa la heshiin doonaa oo hawshaasi way dhammaan doontaa. Marka maanta in la joojiyo dagaalkaas waad joojisaan, maalin ay kaga habboon tahay ma jirto. Inta ayna dhicin haldoorro kale oon jecelnahay inay qacmihiinna ku baxaan ood iska dishaan, inta ayna hooyooyin badani gobloomin, inta curado badan oo aanu jecelnahay ayna dagaalada dhexdiinna ka dhacaya ayna ku dhiman, inta carruur badani ayna ku agoomoobin. Waxaan leenahay baaq nabadeed baan nii soo diraynaa haddii aan noo xisbiga Ka nabadda qaata, khilaafaadka jira iyo is-afgaranwaaga jirana ha loo maro sifa nabadeed oo aan dagaal iyo dil ahayn. Taasi waa fariinta aanu u dirayno dadka walaalahay halkaasi isku dilaya. Waxaa kaloo rabnaa halkan inaan fariin uga diro xukuumadda. Waxaan isleeyahay waa laba midun: xukuumaddu inay arrintaasi tamar iyo taaga u weyday oo ay ku fashilantay Iyo in ay iyada lafteedu ay colaadda qayb ka tahay oo ay hurinayso. Haddaanu soo qaadanno qodobka koowaad, waxaan leenahay xukuumadda, haddii ay idinka tahay taag iyo tamar oo aad arrintaasi ku fashilanteen, waayo arrintani waxay u baahan tahay xikmad, xeelad iyo xirfad. Haddii intiiba aad weydeen oo qaabka aad ku xalliseen au noqday sawir iyo socdaal iyo shir jaraa'id, waxaan idiin soo jeedinaa haddii aan nahay xisbiga ka hawshaasi inaad dhulka soo dhigtaan, inaad dhulka soo dhigtaan arrintaas, inaad arrin qaran ka dhigtaan, si qaran loo galo, aad ka qayb gelisaan bulshada qaybaheega kala duwan, haddii ay tahay culimaaudiin, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay oday dhaqameed iyo haddii ay tahay xisbiyada qaranka iyo cid kasta oo hawshaasi wax ka gali karta. Haddii aanu nahay xisbiga ka, waxaanu halkan ka caddaynaynaa, waanu ka sheegaynaa, waxaanu diyaar u nahay nabaddaasi sidii ay u soo xidhmi lahayd inaan qayb ka noqonno, dadaalkan nabadeed inaannu qaybteeda ka galno. Waanu ku celinaynaa xukuumaddana, waxaan leenahay hawshaasi waad ku rafateen, waad ku fashilanteen, dhulka dhiga dhiiggaas dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland iyo daadanaya iyo beelaha walaalaha iyo cid kastoo halkaasi ku dhimanaysa, qof kastoo halkaasi ku dhimanayay inuu sii socdaay cid ay faa'iido ugu jirtaay ma jirto. Waxaanu leenahay markaasi arrintaasi gacantiinna ka soo wareejiya oo arrin qaran ka dhiga. Taana waxaan rabaa halkaasi inaan dhigo oon halkaa ku dhaafo. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo ugu dambayntii arrinta ku saabsan shidaalka. Si aad wada ogtihiin, nolosha reer Somaliland in badan cidhiidhi bay ku jirtay, hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday noqoto dhinac caafimaad, hadday noqoto dhinac waxbarasho. Arrintaasi waxay baday dadka reer Somaliland culeysyadaasi haystaay dhaqamo hore ayna horey u lahaan jirin ayay bartay. Dad badan ayay baahidaasi xishoodkii ka qaaday oo gob ahaa oo reer Somaliland ah oo weydiintu ku adkayd inay cid wax weydiiyaan. Magaalooyinka waaweyn markaad u soo baxdo, suuqaqaad tagto ama suuqa, waxaad arkaysaa hooye iyo aabbe guryahoogii ka soo baxay, waxay kula laabtaan markii ay waayeenna qofka ay u arkaan inay wax ka helayaan, iyadoo weydiintu ku adag tahay, ay baryo gidaaradii la taageen iyo jidadkii. Dadkaasi waa dadkii xukuumadda maanta talada haysa ay mas'uuliyaddeeda haysay. Taa maanta waxa ugu biiray shidaalkii oo isaguna cirkaa tegey. Shidaalku ma aha badeecad caadiya. Shidaalku gaadiidku dhaqaajiyaa, gaadiidku ganacsigu dhaqaajiyaa, ganacsigu shaqadu dhaqaajiyaa, shaqaduna waxay keentaa quudka iyo raashinka iyo quutal daruuriga ay dadku quudanayaan. Si kale haddaanu dhigo, shidaalku kuma koobna keliya gawaadhida iyo gaadiidka. Wuxuu gaadhayaa, haddii la waayo saameyntiisu ay gaadhaysaa madbaha iyo jikada guryaha dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Xukuumaddii ay ahayd markaasi inay dabarto oo ay xakamayso sicirkaa shidaalka ee kor u kacaya, maanta wasiirkii ganacsigu dhowaan wuxuu sheegay in ay jirto kayd yaraani, sababta au sicirka shidaalka u kacayna ay tahay oo qiimihii ugu sarreeya u gaadhay 14,000 oo shilin oo Somaliland taariikhda. Arrintaasi laba mashaakil waaweyn bay leedahay. Kow, waxay halkaa ka caddaynaysaa xukuumadda hadda joogtahay inaanay jirin wax istiraatiijiyad ah oo loogu talagalay kaydka shidaalka. Way khatartu marka ay dhacdo uun in dhafoorada la qabsado lala yaabo, dhaqan dowladeed ma aha. Halista kale leedahay waxa weeye, suuqii ayay waxay ku abuurtay argagax, argagax ayay ku abuurtay. Ganacsigu waxa weeye expectation iyo filasho ayaa qiimaha lagu jaangooyaa. Ganacsatadii marka loo sheegay in kaydkii yar yahay, laba shay un bay sameeyeen. Kow, inay wixii haysteen, shidaalkii haysteen, ay dib u dhigtaan, taasoo suuqii shidaal yaraan ku keenaysa, iyo inay qiimihii qayr caadi ka dhigaan. Dadkii caadiga ahaa Ee filayey ee rajaynayey in shidaalkaasi uu hoos soo dhici doonana quus bay geysay. Taasi waxay keentay maanta magaalada Hargeysa caasimadda ah gawaadhida dhex socdaay keliya waxay ahaayeen inta xukuumadda iyo inta ku jirtee shidaalka bilaashka ku helaya wataan. Dadkii guryihii bay ku xidhayeen, gawaadhidoodii guryihii ayay ku xidhayeen. Anigu shalay subaxdii magaalada Booramaan ka imi duhuradii, jidkaasi saxmad buu ahaan jiray, uu haawoonaya shalay. Taasi waxay caddaynaysaa in isku socodkii magaalooyinku au hakad galay. Arrintaasina waxay dharbaaxo weyn ku tahay dhaqaalaha iyo ganacsiga waddanka. Ugu dambayntii, waa su'aal baan xukuumadda ku celinaya: mee qorshihii kaydka shidaalka ee xukuumaddu in ay yeelata ay lahayd? Halkuu ku dambeeyey? Mise qorshe maba jirinba? Su-aasha kale aan xukuumadda weydiinaya waxa weeye: mas-uuliyaddaa yaa qaadaya? Mas-uuliyaddaa yaa qaadaya? Xukuumaddii waxay noqotay gaadhi bilaa bariiga oo waxa weeye kolba gidaar ka soo go'aya. Waxaa meeshaa ku nafbaxayaana waxa weeye shacabkii iyo muwaadiniintii reer Somaliland. Taladii iyo adeeggii laydiin dhiibay haddii aad awoodi kari weyda inaad sidiisi aad u qabataan, waxaanu inaga codsanaynaa inaad ku soo celisaan shacabka talada. Waad mahadsantihiin.
Way Xoogay mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isweydiinaya halka uu ku sugan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi, iyadoo xukuumadduna ay baafinaysa oo ugu baaqday inuu live soo galo si uu caddeeyo goobtuu joogo. Halkee buu ku sugan yahay waqtigan Maxamuud Xaashi? Maxaa kaali laahiye aad noo sheegi kartaa?
Horta waxaa cajiib ah, anigu ma garanayo sida xukuumad magac xukuumeed qof ku hadlayay oo ku dalbanayo hebelow live soo gal. Waa dhaqan cusub, waa dhaqan cusub wey. Guddoomiyuhu hawl shakhsi u baxay, kacbadu tegey, wuu cibaadaysanayey, arrintaasi siyaasadii kuma jirto.
Waayo, waxaan ku weydiinaya, mudane xogaye, waxaad sheegtay in la dhameeyey arrintii afhayeenka CID da looga yeedhay. Waxaa jira warar sheegaya in odayaal arrintaasi dhameeyeen. Maxaa ka jira?
Wani adaan kaa maqlaya arrintaas, laakiin guul bay ku dhamaatay, sifadii sharciga ahayd ee xisbiga kaarreebay ku dhamaatay.
Markii hore haddaad diidaysaan, maxaad imika u tagteen?
Anagu waxaanu ku adkaysanay keliya in arrintaasi sharciga la waafajiyo. Mar haddii sharciga lagu soo dhacayna, waan waxa weeye wixii naga aadanaa baan ka yeelnay.